Dhulbahantay Warsangeliya waad qaldanteen. Harti, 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 shalay waad yaacdeen, Danay baad u tagteen, maanta mee baridiisa yaraduu meel uu ku asturo u leeyahay, si ammaan u leeyahay, khaatiyaan uu ka taagan.
Dhalinyarada u hanqaltaagaysa ee la daanay daanay daanay, war Dani iska ilaawa.
Marxuum Milca Quutow, shalay mataa aad aad iyo aad.
Waa munaafiq wey.
Waa marxuumkii markii hawshu halkan ka socotay intuu yimid yidhi, waana nafar Warsangeliya dhuxulista ku darsada, idhi niyo anigu baridayda ilmaada raxmad ku dhacda taagu ahay qabiilkeeda samayda garbaasha in muddo aan waan dhaqaaleynayay oo waan ilaalinayay oo waxa weeyaan markaa hibeyn maayo iyada walaasha waa idii hibeeya hooya Hartiyo.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay idin lahaantii baa khiyaarta sharafta le meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa jeekana, please subscribe saar, siina sheekara oo la wadaaga asxaabtaada kale dhammaantuba. Muuqaalkana like noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa tahay, muuqaalkan halkii aynu isla ogeyn gaadhsiiyo, inaga fogeeya like-taya, subscribe kanaalkeenana waa dhinaciina. Sidoo kale booqda pagekeena oo follow like soo saara. Intaa idinkan idiga sexda, idiga biqi maayo, gobgobi dhashay baa tihiin. Waa tahay, qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh aryaa ila qusleh, falaq falaq hore, baroor dambe iyo dhibish dhibish dambe ayaa ka dambeysay. Waxa ay falaq falaqleeyaanba halkii ay u ordayeen iyo halkii ay wax ka raadinayeen, maanta natiijadeediiba hayaano xooga ka waayeen inay social media ka ooyaan reerkii dhammaa ee calanka quruxda badan leh ee tawxiid ku qoraya uu dul babaneeyey ka yaacay. Wax xaq bay u leeyihiin taa xaqood hadday heleen wixii xaqa u lahaayeen inay cabaadka jabsadaan ooda oo ilinta iyo duufkaba isku daraan oo ay aamusi kari waayaan. Waxa shalay raadinayeen. Waxaa la yidhi ninka aad maamaa waxaad ninka aad kabaha ka tolis kabihiisa la eega. Waa ninka aad u tegay sidaad dan ka leedihi ee haddaad hawl isku soo yartotoosisatay, xisaabaad qaldaa isku soo geysatay, is leedahay si ay u socoto. Alla ilahay, ninka haddaad ula tagtid unba dhaqaaqaysaaye. Ninkaa ula tag marka hore isagaa la fiiriyaa, backgroundkiisaa la fiiriyaa, wuxuu ahaaye, wuxuu taray la fiiriya. Dhulbahantay Warsangeliya waad qaldanteen. Harti, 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 shalay waad yaacdeen, Danay baad u tagteen, maanta mee baridiisa yaraduu meel uu ku asturo u leeyahay, si ammaan u leeyahay, khaatiyaan uu ka taagan yahay, uu la ordaya, marbuu meel meel la gelaya, wuu la qaxay. Hadda garowada aad kusii yaacaysan waa gubatay. Haye, maxaad faa'iideen ayaa isweydiin mudan. Hadda social mediaha ka cabaadinayo una cabaadkiinu isqabsan. Waxaad noqoteen ummad midhihii ee u fadhiya marxuumiin maydhan. Waxaan maqli jiray waxaa codeeyey yaa ahlu qubuur baa codeeyey, dad meel hore dhintaa codeeyey baan maqli jiray. Iminka waxa sax ah un tagta saaray in miidhiyahaba ay u fadhiyaan dadkaas dad magaranaysaa reer aakhirada, marxuumiin maydhan ay u joogaan oo biro hore tuwafay oo iska hadla una magaranaysaa qolfadoodu iska joogto. Hadda sida kan oo kale marka idila wadaago, waxaa la yidhaha marxuum Milca Quute halkan uu ka soo qaliya shalay tolba bakdi seel fadhiisan kari lahayn, maantana oo hintuu isku dariyo duufka. Waa tahay.
Dhalinyarada u hanqaltaagaysa ee la daanay daanay daanay, war Dani iska ilaawa, wallaahi billahi iska ilaawa, ha iska ilaawa Dani.
Iska ilaawa. Maxaa maanta keenay? Shalay maad ilowdid ya intaynan tani kugu dhicin. Shalay maad indhahaaga ka furaysatid oo dhagahaaga ka furaysatid oo tiraahdo, war anigu nabad baan ku naaloonaya, horumar baan ku naaloonaya, calan qurux badan baa dul babanayaan harsanaya, nimcaan ku jiraaya, inaadan igala tag waxaad wadid. Markii shalay furaha lagugu rogayay ee marida usnad lagaa geliya, jiqiiqiiqiiqim lagaa siinay sidaad gaari tahay ee lagu kicinaya sida matoorka. Marxuum Milca Quutow, shalay mataa aad aad iyo aad maskaxdaada intaad uga shaqaysiisid, indhahaaguna way hayeene, maskaxdaada fadhiisatay ayaad istaari lahayd. Halkan inaad istaadhid maayo, baasha halkan la istaadhaa, halkan lama istaadho. Waxaa ma jirta hadda istaadhisho midho baa barra ka soo odhanaya. Ma garatay? Shalay bay ahayd inaad si wacan u fikirtid. Waad u tagtay, maanta tiisi uu meel la la'ay. Nin tuulo yar, xariif tuulo oo tuulo yar ka booteeya oo tuulo yar ku warwareega oo halkaa iska fadhiya, ayadoo idinkoo caasimad dhan haysta oo dhaqaalihii iyo cashuurtii gobollada kale Somaliland oo dhan laydigu horumariyey oo wax kasta laydiin qabtay oo wax kasta laydin hor ordayo, ayaa intaad birig birig tiraahdeen ayaad halkaa tagtay. Maxaa idin watay? Doqonnimo mayna ahayn waxaa halkaa idin geeyey. Maanta inaad garato may ahayn inaad shalay tola garatay ah. Maskaxdaasi laakiinse kugu jirtaa waa maya maskax baroorata Ayaa kugu jirto aan fikirin. Marka hore baridan iyo xaggana tuujisaayad maashaa istiraada malaa halkana wax laga maalaayo wax ka soo baxaa. Tan maskaxda iyo dhaaftid meelaha la maalo ee qorshayaasha lagala soo baxa wax lagu kala gartay garaadka aqliga intaad dhaaftid baad halkan tagtaa. Maanta maxaad markaa u ooyi? Tuuladiisa reedu holcaysa ayaad wax kala garatay, wax walbaaba kugu soo noqday. Ismadiini say u wareegayeen iyo garaadlaawayaasha kuwa aad ku sheegayseen meel kasta waxba kasoo dhex qaadi waayeen. Iyagoo farabadan ba idiga tegay, iyagoo faramadhanna waa idigu soo noqday. Maanta talo ayaa idigu cakiray. Maxaad samayn, Mr Milca Quutow? Yaa marxuunow, marxuulkan kusii socon.
Waa munaafiq wey. Wuxuu rabaa inuu intuu saa inoo meermeeriyo, saa inoo meermeeriyo, saa inoo meermeeriyo, yidhaahdo haye deedana inuu gorgorta ummadiina waa nagu diray, dadkii waa nagu.
Saasuu idiin meermeeriye sida laxooxda ayuusaa oo hagan waa idiga keena, waa idigu soo celiya, halkan waa idiga keena, waa idigu soo celiya. Ummaddiina waa idigu diray, reer Somaliland waa idigu diro, waa idin nacsiiyey, calankiina waa idigu diray ood ka yaacdeen. Waxaad noqoteen dad loo taliyo oon tashan aqoon. War haddaydan tashan aqoon, maydun garataanu dadka idin talinaya ee horumarka idin gaadhsiinaya ee wanaagga idin haya iska hoos jooga. Inan talo waatanoo garan maysaane. Ha mister yaa odaygow xaaji waa kaa side marxuul Milca Quutow, hadda maxaad la ilmaynaysaa? Hadda maxaad la ooyeysaa? Kaagii ugu weynaa wuxuu garan waayay inaad adigu garato xaq baad u leedahay. Odaygii dhammaa ee aqalka dhan loo dhiibay ee waar ka guddoomi lagu wuri oo halkaa ka shur guddoomi oo halkaa fadhi oo ummadaada masiirkooga halkaa ku betel, mee maanta halku jooga? Halkii wanaagsaneydna uu kasoo ortay Garowana iyadii baaba gubanaysa, halkaana Dani baaba meel allaale meel ku nabad galo la oo yaaban oo dhagaa faraha geliyey oo beridiisa yareed maalinba meel ku qarsanaya, sidii marba loo qayb looga cantuugaya hamtaa lagu hayay. Hay, marka inaad adigu garan weydo xaq baad u leedahay ood halkan ka qayliso oo halkan ka cabaado oo duqurnimadaada dhan bartan nagu soo bandhigto. Maxaad nagula kaftami beritoole? Sidan markaad u cabaaday, sida u dulmimeynay, sida duufka iyo ilmadaba aad isku dartay. Allahu akbar.
Maalinta dhawada ismadu ka soo laabteen meesha la yidhahda Xamar, Garow waa ugu tageen. Waxay ku dhaheen: "Warnimadayso doorashada maa qabto? Haa, maxaa kaloo rabtaa? Ha ka bax." Maynan ku ballamin marti inuu u jeesto Gooja Cadde.
Gooja Caddaa loo jeesanaya waa halkee ku taala Gooja Cadda? Isnadiisa baraada maaha meel yaroo layska tago oo laga soo noqdo. Yaa waa meel libaaxyaa la harsanaya, ma garatay? Isimadeynina way lu go-een maskixiya iyo jismiya iyo aqliyan. Waxaa noqday dad finisha, waxba qaban karin. Meel kastay soo marayba fadha bannaan bay kaga soo noqdeen. Ilaan meel aan waxba oolin bay awalba ku meeraysanayeen. Tegeen halkii wax idin yaaleen ee wanaagoo dhan idinka horreeya laydinka jeclaana waad ka yaacdeen. Meel lagaa jeclaya dadka hortid, meel lagaa necab yahay baad tagtaa. Ha ha, madani baad u tagtay. Ilaahay baa idigu dhaarshay. Maalin meesha khalqigii joogay iyo wixii magaranaysa halkaa iskugu yimidba. Aynadan hadda waa aynadan, eeg hadda caynada ku sugan yihiin bayd wax ka daydeen. Allah Allah, maskaxda garaadku hadagay markaad lahay waa caynkan oo kale. Bal eeg, bal eeg, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasaad tagteen oo wax ka raadiseen. Wallahi aad iyo aad bidoqonnimo idinku ahayd. Dee itwirs waxa weeyaan kii aqli ahaa ma jiro, kii aqoon ahaana ma jirto. Ilaa labadaasaa ummadda lagu hagaaya. Qofkii labadaa le ummad hagi kara. Idinka hadday noqoto nin aqli leh, hadday noqoto nin magaranaysa aqoon leh, idinka beri hore dabar jaray, idinkaa iska laayay, maba arki kartaanba. Marka in dhibaato walbaaba idigu dhacdo ood meel walba ku silicdaan ood meel walba ku rafaadaan, dee waa garti. Ha, idinkaa waxaasoo dhan iskugu wacan. Tani idigumay dhacdeen, waa laydin hoday, sumaydaan garan. Waxaasaad wax moodeen caynkaasaa wiif taasaa idin hoday. Waa kaa kuwa laydin keenay, laydiin soo diray, afartii yaraa baabuurta, afar yaroo qabaa laisku soo keen dabageliyo lasoo saaray, kuwaasay ahaayeen caynkaa araxda uga jabaya. Markaasaad tiraahday malaha Gooja Cadday iska daa hadalkeyga ilaa Hargeysadu qabsanaysa. Dhibaatooyinkii ma garanaysaa wax walba idiin horseeday kuwaasaa walaalayaal ka mid ahaa, kuwa ayaa ka mid ahaa. Laakiinse maxaa dhibaatada idin heshay? Maxay ahayd? Raggan aad ka hor timaadeen, aad af ka soo gasheen, af libaax, ragga halkaa ku dul istaagay, ku dul qayliyaya, halkaas ku dul casheeyeen gebigooga halka aad arkayseen.
Samada guudkeyga ayay saa ugu fidhcishaan, iskaga casay meelahaas saa u taagan yihiin. Raggaas afka ka soo gashay waa raggii shalay toleedka idin ilaalinayay ee amnigiina sugayay ee waxa weeyaan idin lahaa iska jiibsada, nabad ku jiibsada, nabad ku soo kaca, carruurta nabad iskuullada ku geysta, idinku nabad ku foftago, suuqiina iyo magaaladiina ku galo, ku ganacsada, nabadtaas kaga noolaada. Raggii idin lahaa annaga idinla joogna, cidi idiin soo dhici mayso, dhankayagana cidi idinka soo weydaaran mayso, la idiin soo kii dhaafi maayo annaga halkiina idinmaad haysto iska jaqa tuumbadiina yar caaniha iyo malabka iska jaqa macaan. Raggii idin lahaa ayadu afka kaga gashay barida laydiga babiyaa. Waad istaheshaan social media kasoo weydaan, waad istaheshaan. Waa dad qoom waxaad tihiin moodaya in social media laska xoreeyo, mediaha inay xornimada waxaa la idhahdaaba taalo moodaya. Barida weyn baad kursi yar soo duldhiganaysaan, halkaas ay idigu magaranaysaa nabadgeliysaan oo taaguma haysaan. Halka kale waa bab bab, ma ogtahay tii kululeyd baa dhacayse, halkaasaa soo fadhiisaysa. Laakiin halkana waa fadhinaa, kii kululaa ayaa halkan kasoo baxa, dhimbiila kulul kaasaan dhac dhac, inkastoo idin dhaama xabadda kana xabadda idiiga dhow waanu idigu wadaynaa. War waa tahay marxuum milca quta halkan kaga imaado, marxuum kale oo marxuumiinta ka ugu wada liitaa baan isna idin hayaa. Waayo waa marxuumkii markii hawshu halkan ka socotay intuu imid yidhi, waana nafar wasageliya dhuxulista ku darsada idhi, niyo anigu baridayda ilmaadayna xabad ku dhacda taag wahay xanuunkeeda samaydaa garbaasha in muddo aan waan dhaqaalaynayay oo waan ilaalinayay oo waxa weeyaan markaa hibeyn maayo iyada, walaasha waa idii hibeeya, hooya hartiyo walaasha meesha lagu kufsaday qurbaxday la aasay marxuumadda, Allah u naxariista baan leenahay, iyadaga daba tegi mayne. Waa marxuumkii oo soo social media balkooya, bal sidaan idinla wadaago.
Reer Somalilaanu waar abtiyaal iyo awowayaal magiciin bi'i waaye. Saaka waxaan idinka baahannahay garab iyo gaashaan.
Waanu garanay, ma haddaad abtiyaal iyo awowayaal aad leedahay? Ya shalay toole miyaad intaa garaweyda markaad walaasha aad hibeynaysay lahayd tan idiin hibeeya, barida hibeyn maayo, tan iga qabta markaad lahayd, miyaad intaa garan weyday? Ha, ma abtinimadii iyo awownimadii baa hadda sida saarka kugu soo degay oo hadda maskaxdaada baa dib u shaqaysa miya? Ha, shalay markaad barida badbaadsanaysay intaad maanta garatay maad garatid. Hadda waryaa hibeeyow, marxuum hibeeyow, baraada waxba hadda soo balaqbalaqlayn, waxba hadda ha soo ooyin, soomaad garan. Hibaysi walaasha intay dhuxul idiin taalayna hibaysi. Baridu haddii kuu badbaaday, falilah alxamdulilah dhoo, halkaaga inta afka xidhatid iska fadhiiso. Ceeb baa adiga kuu taallaa weli, waxaa ku saaran magaraysa ceebtii shalay toole kaa dhacday ayaa ilaa hadda ku saaran. Afaad ku hadashid kuma yaaleen, halkaaga fadhi. Anaga awowgii abtiyaa la soo dhigay, awowgaa gubay, awowna kuma nihin, abtina kuma nihin, marxuum iyo marxuumka loo waayay caskaasoo meydhan baa shalay tole maskaxda halkan doonaya inuu ka fikiraa kula wartan ka fikir, ka daa, ka daa, qaybta daba ma aha tan baraada ragkaa laga fikiraa ka fikiri waaye baa maanta abtiyaal iyo awowyaal. Anagu noocaas oo kale abti awowma nihin, ma garatay? Dadka hagaagsan ee quman ee toosan ee waxgaradka ah ayaanu anagu abti awowna. Adigoo kale abti awow kumanayno sidan u calaacalaa.
War waxba iskuma kaayo toosno, arrimuhu waa iskaga kaayo qasan yihiin. Xaaluu sii xumaadaan bayba halis u dhowdahay. Waxaad samaysaa, meel xun bay arrin taagan tahay, cid noo soo dira.
Hadda meel xun ma taagna, hadda arrina hadda ma qasna. Horey meel xun u taagneed oo soo qasantay, hadda way sii dhaaftay halkii. Cidna kuu soo diri mayno, wallay ka tahay. Raggii wanaagga iyo nabadda iyo dhaqaalahoogii iyo ifritiin basaa kuu gelinayay haadha ee abaalaawo yahow, abaalaawo yahow, aad bilaadhkii ay kugu quudinayeen aad ku hartay ayaanu nahay. Markaa maanta mar bilaadh dambe ma jiro, ma jiro. Adeer, taa ka farxalo, halkaasaad ku go'day, halkaasaad ku qurbaxday. Walaashii hibeeyow, marxuunow, waxba inama dhex yaalaan. Doqonnimada shalay toole ku garansiin weyday in aad wax walba maskaxdaada iyo aqligaaga intaad la kaashitay aad ku kala garatid, maanta kusoo kaa celin mayso. Doqonnimo baad maanta wadaa, marna fariid noqon maysid, hibeeyo unbaad mar walba tahay, marxuunow. Markaa brother, waxba ha soo daalin, arrinkaagu intaasuu ku dhan yahay adigana, soomaad garan. Marxuumiinta haddaynu intaa kaga nimaadno, arrintoodu way qasan yihiin. De wixii ay filinayeen iyo waxa meesha kaga soo baxay baa kaafi kala dheeri noqday. Maanta xaaladoodu waa cakaran tahay, laakiin guriga dambe inaga heli maayaan oo laga tahay una jixin jixi mayna. Halkaasaa laskaga haynaya baashi, halkaa ayaa laskaga haynaya. Hadda unbay naaruhu soo butaacay.
Taasaa markaa la wada jaqaya. Ice creamkii dhammaa, tuumbadii yareeda malabka dhammaaday, waanu goosanay tii caanaha sidaa kadaalig naaraha adeer leefisaan hadda. War haddaa intaa kaga imaada marxuumiinta, wax lagu tigaala marxuumiintu ma ahe. Gaarsiiya muuqaalkan marxuumiinta oo inaga share gareeya, aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxa weeyaan like iyo subscribe waa dhinaciina. Intaa idinkaa idiga saxday kanaalkeena si wanaagsan baad wadaana, sidaa iyo si ka badanna waa idiga fadhiya, inooga sii wada. Muuqaalkeenii maanta ayaa intaa inoogu soo gabagaboobay. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya daawashada muuqaalka daawateen gubi gubi dhashay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin tagaa sidaas iyo fi amaanillah, nabaadiino, guul Somaliland.